Inaynu gadaal u dhiganno. Waan idinku waafaqay. Harti waa dad waxna wada yeelan kara, waxna kala yeelan, wax isu diidi karana ma aha, dad wax isku dili karana ma aha. Waxay u barteen oo baryahan la waayay baafinayaan. Bal hadda day odaygaa garhka iyo gafuurkaba cad yahay waxa uu dadka la soo hor istaagay.
Ina Garaad Ismaaciilow, gobonnimadaada dhabarka ha ka jebin. Tabtaa Cabdigucuuse ishubsataya intaan layna biyo dhiijin. Dee waxa weeyaan, anugu waxaan ku odhan lahaa u tali Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad waa loo tashaday, waxaa u tashaday guddida 33-kaa, waxaa u tashaday ina Garaad Cali.
Garaad Cali, guddiga 33-da Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa magacaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Maanta waxaan rabaa inaan yaro gorfeeyo laba qof hadalkooda. Labada qof hadalkooda, mid wuxuu u tacsiyadaynayaa oo tacsi u dirayaa maamulka argagixisada ee SNM. Wuxuu leeyahay: Muuse Biixiyow, maamulka argagixisada SNM wixii lagugu magacaabay kamaad soo bixin. Waxaad ahayd adugu nin askariya, askarina shaqadiisu waxay ahayd shaqada hadda gobolka Sool ka socota. Askarinimadaadii waad ku kuftay, waad ku jabto, waad ku hoogtay. Tacsi baan u dirayaa qarankii, qarankii tacsi baan u dirayaa buu leeyahay. Caada u tacsiyadaynaya. Midna waa kaad hadda hordhaca kusoo daawateen, waa ninka la soo istaagay isagoo cimri ah: Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, guddiga 33-da Jaamacsiyaad bay leynaya. Waxay u barteen oo baryahan la waayay baafinayaane. Balaan mid midaynu u dhegaysane. Kan koobaad oo ah odayga ka sheekaynaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, eedaynaya Garaad Jaamac Garaad Cali, eedaynaya guddigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil soo magacaabay. Bal iir ilo dhegeysta, idinkaaba yaabi.
Ina Garaad Ismaaciilow, gobonnimadaada dhabarka ha ka jebin. Tabtaa Cabdigucuuse ishubsataya intaan layna biyo dhiijin. Dee waxa weeyaan, anugu waxaan ku odhan lahaa u tali Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad waa loo tashaday, waxaa u tashaday guddida 33-kaa, waxaa u tashaday ina Garaad Cali inuu nin walba sanka ka tolaabu doonaya. Xaqiiqada waa caynka. Ma ninka maanta Yagoori iyo Adhi Caddeeye iyo guumays kaga daba yimi? Waxaa weeyaan, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: garaadku waa garaad qiimale, waa garaad qaayale, waa garaad Somalilaana, waa garaad qiimaysan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa, waxaa loo hamiye digleeyahay buu yidhi ninka waa mustaayige, waxaa loo hamiye digleeyahay waa Jaamac Siyaad. Waarniyo Jaamac Siyaad u taliyo, meel ku hubso. Intaa tala bixintaa baan odhanayaa. Majeerteenna waxaan odhanayaa, Majeerteenow, adigu waxaad soo kordhisay hablihii xaafidal qur-aanka ahaa ee Saxiixulbukhaariga iyo Saxiix Muslimka dhameeyey ee waxa weeyaan ninka Isaaqee Geljira.
War hablahan Saxiixulbukhaariga iyo Saxiixulmuslimka dhameeyo, adugu wax maad barane, waxna kaama geline. Bal caqligaagan gorofka ah intaad gadaal ugu yaro noqotid oo aad gadaal u fadhiisato, waxaad isweydiisaa: Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa ayo? Guddiga 33-daahi waa ayo? Jaamac Siyaadse waa ayo? Waxaan muddaday kuu shaqaynayeen waxay ahayd muddadii falkiya sixirka aad u kala aasteen beelaha Dhulbahante ee aad tidhaahdeen labay laba qabo. Jaamac Siyaadow, cadowgaaga iska eeg. Ugaadhyahanow, cadowgaaga iska eeg. Caligeriyow, cadowgaaga iska eeg. Reer Hagarow, cadowgaaga iska eeg. Baharsamay, cadowgaaga iska eeg. Qayaaday, ma arkaysa Baharsamaa kusoo eegtay. Waxaas markii laydinka dhegaysanayo, laydinka rasaynayay 15-kii sane lasoo dhaafay, sababta laydinka dhegaysanaya mataqaanaa? Dadkuba dad maskaxdoodu joogto may ahayn. Waali baad ka faa'iidaysanayseen, dad aad falateen baad saa isugu falkinayseen oo saa isu dhexgeliseen. Dadku hadda dee caqligooda bay qabaan, waa tamaam. Ummad tamaam ahoo soo jeedo kula dagaalamaysa ba waxaad rabtaa inaad tidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, guddiga 33-da Jaamac Siyaad ba marinaya. Guddiga 33-da Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kii magacaabay maaha. Midda kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil meel laydinka tusabeen anigu garan waayey. Labada yaa hadda labada garaad, labada Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali, Waad ku qarowdaanoo habeenkiibaad sastaanoo caruuraad ku seexisaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla waxaad isku daydaan inaad sasabataan oo aad dhinaca saartaan. Sababta ma ii sheegi kartaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo halganka isagu buddhig u ahaa oo gogosha dhigay, garaadadan aad ka wada cabaadaysaan isugu yeedhay, guddigan 33da isagu magacaabay, laakiin aad garaadadii ka coleysanaysaan, ma ii sheegi kartaan? Isaa caqligiina yari meesha uu ka shaqeeyaan garan waayeen xaasta lagu shubay. Waa caqligaa maanta 60 jirka ku jira ee odhanaya garaadku guddigii uu magacaabayba Jaamacsiyaad xado. Midda kale, expire mataqaana? Expire waxaas way dhaceen, timekoodii baa dhacay, waa dhammaatay waqtiga aad isku diri jirteen dad wada dhashay oo iska kinxiga oo isku dhiiga. Xilligii layskala dhex geli jiray waa dhammaaday. Sidee baa wax laydiin fahansiiyaa? Ma luuqadda Chinahan idinkula hadalaa? Ma midda Hindidaan idinkula hadalaa? Ma midda Faransiiskaan idinkula hadalaa? Ma Carabi baan idinkula hadalaa? Keebaad fahantaan? Ma English baad fahantaan? Expire wuu dhacay, timekii laysku diri jiray wuu dhacay. Dhulbahante iska daa dhexdiisa e, Harti inaad isku dirtaan baanan xitaa idiin shaqaynayn. Dad wada dhashay oo qoysa, Harti waa qoys, Kablalax waa qoys, maxaan ku dhahdaa, Daaroodna waa qoys. Ma garanaysaa? Idinkaaba jaaba jaaba ahoo habro laysu keenkeenay ahoo midba meel laga keenay ahe. Reerkani waa reer wada dhashay, hal oday uu wada dhalay. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad saa jifiya ugu sii kala dhex gashaan, sidaa sidii faranfa dhul qodaya inaad u dhex gashaan baad doonaysaa. Haddaba ii door ninka ugu caqliga roonaa intaan arkayay mid hadlaya, kii ugu caqliga roonaa ya waa kan u tacsiyadaynaya qarankii barida weynaa.
Halkan waxaan uga dirayaa tacsi shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shalay hore ay maamul goboleedka Puntland ay ka codeeyeen degmooyin Sanaag Bari oo ah degmooyin Somaliland ah. Waxay ahaayeen degmooyinkaasi Dhahar, Ceelbuux, Buraan, Ceelaayo, Baraagaha, Dacawo, Rakaad, Midigle, Shimbiraale, Xiingalool. Waxaasoo dhan shalay tole waa laga codeeyey, waxaana ka codeeyey oo doorasho ka qabsaday maamul goboleedka Puntland. Waxaa nasiib darra weyn ah in iyadoo maanta 32 jirsatay oo aynuu dabaaldeganay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland in ay si nabadgelye ah ay ku qabsadaan doorasho ay uga dhacdo iyadoo ku qabsanaysa Puntland deegaanadaas oo ah deegaano Somaliland ah. Waxa anugu aan halkan leeyahay, horta Muuse Biixi umayna markii la dooranayay dadku umay dooran inuu economic development inoo sameeyo oo horumarin dhaqaale inoo sameeyo umaynaan dooran, foreign policy umaynaan dooran oo arrimo dibadeed inuu horumar inooga sameeyo umaynaan dooran. Lakiinse waxaa la lahaa waa askari oo xuduudaha iyo xuduudaha Somaliland Soo geli mayso, cid taaban mayso, waa nin adag baa.
Wallahi saaqo ku askar laadi.
Laakiinse tii way fashilantay. Allaale wax ka jira Ma jiraan.
Ma jiraan.
Kol haddii maamul goboleed yar oo ka mida Soomaaliya oo Puntland la yidhahdaa uu maanta doorasho aan waxaan kursi nabadgelya uga qabsaday gobolka Sanaag, waxay leeyihin wax allaale wax ka jira ma jiro.
Waryaadhaheen, waad qarweysaane, qarowga ka toosa oo si fiican hurdada uga kaca oo bal horta deegaanka aad ka hadlaysaan yaa iskale? Waa deegaan Harti. Deegaan Hartina maamul Harti uun baa ka codayn karaa, ee maamul Iidoor meelu usoo maro dee anugu garan maayo. Dhulka waynu kala leenahay, Harti ama Daarood iyo Isaaq baynuna kala nahay, wax isugu keen jiraana maba jiraan. Hadday Puntland ka codaynayso iyo hadday Maakhir ka codaynayso iyo hadday SSC ka codaynayso iyo haddii federaalku ka codaynayo, waa dhul Harti ama dhul Daarood. Dhul Iidoor miyuu ka codeeyey Puntland? Miyaa looga codeeyey? Waa may. Dadka codaynaya madadii Door bay ahaayeen mise dad Hartiya bay ahaayeen? Maamulkoodii Harti bay u codeeyeene, idinku halkeed u soo martaan? Waddo idinkagama bannaana. Marka caqligu si wacan ha idinkugu soo dego, si fiican gadaal gadaal ba ugu soo duxaa doorka caqligu baa la yidhi. Inuu goordhow idiin soo duxaa, maalmo kadib idiin soo duxoon baan rajeynaynaa. Kole hadda wax caqligaan idinkaga jeednaa ma jirtee.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa deegaanka hadda ninkan ugu dambeeyey uu ka hadlayey waa deegaankii shalay aan kusoo qaadanaya barnaamijkii live-ka ahaa. Dad badan way igala qayb qaateen, fikradahoodana aad iyo aad baan u ixtiraamayaa. Runtiina dad baa waxay u fasirteen si qaldan oo ah Harti dhexdiisa in hadeerto ayaa wax isku haya loo bedelo. Harti waxba iskuma hayn karo. Harti waa family ama waa qoys, dad wax isku qaban kara ma aha, laakiin waa dad wax isweydiiya. Hadday wax yari meel ka muuqdaan, in la isweydiiyo, su-aashaasi la iska weydiiyo waa wax caadiya, wax ceeb iyo khalad ku jirana ma aha. Laakiinse waxaan ixtiraamayaa dad badanoo soo jeediyey aragtida ah hadeer uma joogno inaynu arrintaas su-aal iska weydiino. Qodobka ugu muhiimsanina waxa weeyaan in maamulka argixisada SNM qac lagaga siiyey markuu halkaas Ciidani tegey inay qaci ka yeedho, taasaaba horta qodobka ugu muhiimsan ah. Hase yeeshee arrintaasi intii wakhtigeeda laga gaadhayo inaynu dib u dhiganno ayaan ku waafaqay aniguna dadkii kale ee talada soo jeediyey, waana uga mahad celinayaa. Harti waa dad waxna wada yeelan kara, waxna kala yeelan kara. Siday iyagu markaa ay go'aamiyaan markay isku yimaadaan ayuunbaana mar walba soconaysa. Dad wax isu diidi karana ma aha, dad wax isku dili karana ma aha. Cadowga aynu leenahayna waa argagixisada SNM. Harti dhexdiisa cadaawad iyo wax isku qabsi iyo buuqii qaylatoona kama taagna, laakiin waa dad wax gorfayn kara, waxna isweydiin kara. Barnaamijka shalayna ujeedadiisu waxay inaynu wax isku weydiino inaga dhexdeenna ah, taasoo wax cunfiya iyo wax curshiya midna aysan ku jirin. Ha yeeshee hadday dadka badankoodu isku raaceen inaynu gadaal u dhiganno, waan idinku waafaqay. Gadaal baana barnaamijka inoogu dhigi doonaa, wakhtigiisa marka la gaadhana dib ayaynu soo celin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.